Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan safar shaqo ku jooga magaalada tan Nairobi ayaa saaka waa berigii hore wuxuu la kulmay Madaxweyne William Ruto, waxayna ka wada hadleen sida madaxtooyada Kenya ee shaacisay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha qaadka iyo kalluunka Soomaaliya ee keenaysa waddankani Kenya. Inkasta oo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay uun in laga wada hadlay dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo weliba dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo baxay kulankaasi ayuu safarkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu booqdo safaaradda Soomaalida ee magaalada tan Nairobi oo ah halkan aan taagannahay. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo maray qaybaha kala duwan ee safaaraddu ay ka kooban tahay, wuxuuna soo indhendheeyey dhismo halkan ka socda, wuxuuna sidoo kale tegey halka dadka loogu adeegayo oo ah qaybta adeega dadweynaha ee safaaradda. Booqashada madaxweynaha ee safaaradda kolkii ay dhammaatay ayaan waxaan la hadalnay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya, Mudane Cabdulqaadir Cabdidiini.
Guud wadanka booqashada uu madaxweynuhu ku yimid oo wadanka Kenya iyo madaxweynaha Kenya ay xiriirka wanaagsan oo dib u soo laabtay oo ay madaxweynaha iyaga dib isku arkeen, labada shacabba dan baa ugu jirta ama ugu wanaagsan inay haddaa la kuleeyahay dowladayada iyo dowladda Kenya ay haddaa la kuleeyahay xiriir wanaagsan sameeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay jaaliyadda Soomaalida Kenya haddaan nahay. Tan safaaradda Kenya oo madaxweynuhu yimid sharaf iyo karaamay noo tahay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo yimaado weeye safaaradda intii dib loo dhisay oo safaaraddii 30 sano kabacdi ay dib usoo furantay. Haddaa la kuriya intuu safiirka ka ahaa Safiir Maxamed Nuur Talsan, iyadoo dhisan oo saan u shaqaynaysa oo qaybaheedii kala duwanaa oo haddana gurigii ambasadharku degi lahaa uu qabyo noo yahay oo dhow yahay, in madaxweynihii ugu horreeyey uu noogu yimaado aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Fariin muhiim ah iyo raaligelin uu madaxweynuhu uu siiyey oo yidhi maadaama aan laba jeer imid aana jaaliyaddiina aan la kulmin, arrintaas raaligelin baan ka bixinahayaa waktigoo igu yar dartiis iyo safarro badanoo igu sii jira. Wuxuuse naga ballan qaaday jaaliyad ahaan haddii Ilaahay idmo wakti uu u soo qasto jaaliyadda Kenya inuu la kulmi doono, waktina la qaadan doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqanaya waddankan Kenya markiisii labaad isagoo oo xukunka jooga 4 bilood uun. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.